Maxamed Al Asmar wuxuu leeyahay hibo u gaara xagga xisaabinta degdega ah iyo marka la raaciyo awoodda u leeyahay ku hadalka Ingiriiska heer wanaagsan. Casiis Al Asmar oo ah Maxamed aabihiis wuxuu Aljaziira u sheegay in hibada ku jirta Maxamed ay ku baraarugeen markii uu 4 jir ahaa, maadaama uu aada ugu jihaysnaa tirooyinka iyo xisaabta oo u sahashay inuu horumariyo awooddiisa, siisayna dhiirigelin. Wuxuu hoosta ka xariiqay in inankiisu uu lahaa xirfad gaar ah oo uu ku horumarin karo naftiisa. Daa'irkan 13 jirka ah wuxuu kobciyaa awooddiisa ku hadalka Ingiriiska isaga oo wax ka barta macad ku yaala Idlib, waqooyiga Suuriya. Wuxuu sidoo kale booqashooyin joogto ah ugu tagaa asxaabtiisa ku jirta xeryaha barakacayaasha si uu ugu tababaro xisaabta iyo luqadda. Al Asmar wuxuu kasoo muuqday fiidiyow laga soo qaaday Idlib, isaga oo ku hadlayay Ingiriis ku saabsan masiibada caruurta Suuriya ee xeryaha ku jirta iyo waxbarasho la-aantooda. Muuqaalkaas ayaa falcelin fara badan ka dhalatay kadib markii lagu baahiyey baraha bulshada.